Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyn ah waxay u sameeyeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Mudane Cabdimajiid Muumin. Waxaana agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi ay soo mariyeen, islamarkaasina ay kormeereen waaxyaha iyo qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland ay ka kooban tahay iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala. Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyo mudane Mustafa Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, ayaa kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey, waxaanay wasaaradda kusoo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi.
Maanta waxaan isugu nimid kulan soo dhaweyna wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Cabdimajiid Muumin, ee madaxweynuhu soo magacaabay, inaynu soo dhaweyno, maadaama oo aanu wasaaradda wasiir ku-xigeen hore aanay lahayn oo xilka ku wareejinaya. Wasiir, waxaanu saa ka sameynay booqashooyin aan kusoo marnay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, aniga iyo wasiirka iyo shaqaaluhuba, aniga wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddu. Aanu wasiir ku-xigeenka kusoo tusaynay waaxaha kala duwan ee wasaaradda iyo inta ay ka kooban yihiin iyo shaqaalaha iyo madaxda kale ee wasaaraddaba. Waa soo dhaweynayna wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyskaba.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha qaranku dhowaan magacaabay, ee mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin. Farxad weyn bay noo tahay inaan wasaaradda kusoo dhaweyno. Soo dhowow baanu leenahay wasiir ku-xigeen, kusoo dhowow wasaaraddii arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska. Wasiir, wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad mandate culus u haysa qaranka, area badanna ka shaqaysa. Runtii waanu u baahnayn, wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan oo dhinacyo badan leh, waanu u baahnayn mas-uul nagu soo kordha aniyo agaasimuhu, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo farxad noo ah in dadku isxansadaaye wasiirka cusub ee naloo keenay markii aanu xansannay nin akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba uu nin dhisan yahay oo bulshadu uga marakacday inuu nin wanaagsan yahay, taana nasiibkaygaa ku wanaagsan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaanaynaa. Kusoo dhawo wasaaraddii. Wasaaraddu waa wasaaraddaadii. Waxaad imanaysaa wasaarad isku xidhan, wasaarad shaqaalaha, wasiirka, agaasimaha wuxuuba ay saaxiib yihiin, wasaarad runtii halbowlo u ah qaranka sidaan hore u sheegay. Soo dhawow wasiir, maanta maalin taariikhiya inoo tahay, waana kusoo dhaweynayna.
Mudane Cabdilmajiid Muumin, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa u mahadnaqay munaasabadda soo dhoweynta ah ee mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaraddaasi ay u sameeyeen.
Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan halkan xafiiska wasiirka aynu ku kulanno, islamarkaana aan soo booqanno shaqaalaha wasaaraddaasi, iyadoon xafiis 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 ama guri guri aynu usoo gallay, goob waliba ama koox walba shaqada ay haysana aynu muxuu ahaa agaasimuhu inooga warbixiyo. Maantana ujeedada ugu weyn ahayd oon isbarasho. Waana ka mahad celinaya runtii wasiirka iyo agaasimaha guud iyo meesha waxaan ku arkay shaqaale hufan iyo mas-uul iyo maamul kala dambeyn leh. Anna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala geedigaa shaqo ee ay wadeen inaan muxuu ahaa aan halkeeda kala dhaqaajiyo. Khayr badanna waan u rajaynayaa, wax wanaagsan iyo shaqo wanaagsan unbaad insha Allahu tacaala iga rajaynaysaan.